Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa productionka Ibrahim Happy. Magacayguna waa Ibrahim Happy. Aniga ayaa barnaamijka si toosa halkaan idinkaga daadiinayo. Sida aan horeyba idinkaga ballan qaaday, daawadayaasheenna waxaan marka hore weydiinay in aan doonayno inaan bilaabno barnaamij aan ugu magac darnay Weydii Culimmada. Culimmada ayaa su-aalo diini ah iyo su-aalaha xitaa ku saabsan arrimaha bulshada ayaa culimmada mar walba daawadayaasha ay ka soo codsan karaan. Wixii su-aalo ay qabaan ayay soo weydiin karaan. Barnaamijkii aan horey idinkaga ballan qaadnay in halkaan aan idinkaga soo daadiyin doono ayaa saakay si toosa noogu bilaabanaya. Barnaamijka saakay aan ku bilaabayno waa barnaamijka ugu horreeyo oo barnaamijka aan horeyba ugu magac darnay, idinkana daawadayaal aad ila qaadateen, Weydii Culimmada. Culimmada saakay barnaamijka martida inoogu ah waa Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan oo isoo xiga. Sheekha kale isagana saakay barnaamijka nagala qaybgalaya waa Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi oo Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi.
Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Yacquub.
Sheekh Cabdirasaaq.
Sheekh Yacquub.
Sheekh Yacquub, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Yacquub ayaa barnaamijka isagana marti inoogu ah. Daawadayaal, halkan ayaan su-aalihiina aad inoogu soo qorteen commentiga culimmada ayaan u gudbin doonaa. Iyaga ayaa sidaasi toos idinkugu soo jawaabi doonaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Culimmada aan soo dhoweeyo. Marka hore salaan sare ayay hawada idiin soo marinayaan. Sheekh Axmed Suudaan, Sheekh Axmed Xasan Mursal ayaan ku bilaabaya. Culimmada aan su-aalaha idinka aad inoo soo gudbiseen aan idiin weydiinayno waa culimmadaasi haatan salaanta sare ee salaanta islaamka hawada idiin soo marinayay. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Su-aasha ayaan si toosa ugu gudagelaynaa. Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan iyo Sheekh Cabdirasaaq, anna waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhowaada. Su-aalaha ay daawadayaasha ay noo soo qoreen waan soo xulnay. Kuwa qof walba su-aashii uu soo weydiiyey ayaan soo qornay, buug ayaan kusoo diyaarinay. Sidaasi ayaan su-aasha hal hal idinkugu soo gudbin doonaa. Su-aasha ugu horreyso, saa'ilkani wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay aayadda Qur-aanka "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaqa", oo micnaheedu uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala marnaba kama xishoodo xaqa. Marka su-aasha uu weydiinayo waxa weeye: "Sheekh, waxaad ii sheegtaa," buu leeyahay, "sidee looga qabaystaa janaabada ama marka qofka ay ka imaadaan manida ama biyaha waxa afka Soomaaliga lagu dhaho isagoo hurdaayo?" Aad baan u mahadsan tahay saa'ilkan. Su-aasha labaada wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaa jira dumar iyaga marka ay salaada ku jiraan, cibaadada ay sameynayaan, codkooda sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala u amray codkoodii ayay hoos u dhigaan, cibaadada si tartiib ay cibaadadii u samaystaan, laakiin marka ay cibaadada ka soo baxaan codkoodii ayay kor u qaadaan ilaa xitaa uu deriska codkooda uu soo gaaro, deriskana ay sidaa ku dhibsadaan. Marka kuwan iyaga codkooda marka ay cibaadaysanayaan hoos u dhigayaan, marka kalena kor u qaadayaan, xaalkoodii ka waran?" buu leeyahay Sheekh Cabdirasaaq. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Codka kor loo qaada sideedaba wax walba oy noqdaanba ma fiicno. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in ankara aswaati la sawtu alxamiir, macnaha cod midka ugu loogu necab yahay waa dameerka hadalkiisa ama yeertiisa, sababtoo codku kor u qaadaa. Marka Allana Qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay salaada walaa tajar bisalaatika walaa tukhaafid biha, salaada kor ha u qaadin soo ula jeedo Qur'aanka, hoosna ha u dhigin. Marka wax walba codka in kor loo qaado xaddooda la dhaafay looma baahno, xad looga talagelay baa jirta. Laakiin si ahaan codka ma aha cawra, si ahaan codka ma aha cawra. Xataa marka masaajidda lagu jiro Qur-aanka in kor loo qaado looma baahna, oo markaa qof Qur-aanka akhrisana masaajid lagu jiro waxaa loo reebay baadida in masaajid dhexdiisa lagu yaahiya iyo in wax lagu kala gata. Cillada loo diiday waxaa waaye codkaas kor loo qaadayo. Sheekh Cusaymiin markuu xadiidkaas sharxayay Riyaal Saalixiinka wuxuu leeyahay waxaa soo gelaysa Qur-aanka marka la akhrinayo kor loo qaado dadka lagu dhibaayo. Waxaa kaloo su-aasha ku jirtay jiiraanka ay dhibsanayeen. Sideedaba jiiraanka in la dhiba ma banaana, sideedaba jiiraanka in la dhibo ma banaana. Jiiraanka waddo kastoo lagu dhibaba, jiiraanka in la dhibo ma banaana. Sideedaba waa arrin dembi ah.
Codku dhibtaa ma ahine wax kaloo qashin riddi ka dhigtaa, ma ahine ilmaha u dirtaa, ma ahine la tuutuuriya, ma ahine waddada lagu soo cariiriya. Sideedaba jiraanka in la dhiba waa dhib kaloo gooni ah oo marka laa yuminu, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay: laa yuminu wallahi laa yumin, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu. Marka qof aad ka aamin noqon karin jiriskiisa, dhibkiisa iyo shartiisa aad ka aamin noqon karin, iimaan lagama helin. Marka codka kor loo qaada si kastaba, wabtaqii bayna daalika sabiil, alla leeyahay subxaana wa tacaala, si aad maqlaysa markaad kaligaa tahay, marka kale qofka aad la hadlaysa isku maqlaaya, taasaa loo baahan yahay. Marka looma baahna codka in kor loo qayliyo, ma baahna, sharcina ma aha. Wallahu aclam.
Micnaha sheekh, dumarka iyo raggaba qaylada looma Aad baa u mahadsan tahay.
Qaylada looma baahna sideedaba. Laakiin soodka si ahaantiisa cawro ma aha.
Daawadayaal, waxaa nagu soo biiray culummo kale ayaa nagu soo biirtay. Ninka caalimka oo haatan nagu soo biiray waa Sheekh Daawuud. Magaciisa labaad ayaan ka codsanaynaa inuu inoo sheego. Waa Sheekh Daawuud Ismaaciil, sida uu gacanta igu haatinayo. Marka daawadayaal, asagana su'aalaha waan ka qaybgelin doonaa, sidaasi ayaad la socon doontaan. Ka waran buu leeyahay siyaasiyiinta xilligan jooga oo markii la gaaro xilliga ololaha siyaasadda, micnaha campaignka markii uu soo dhowaado, markii campaignka uu soo dhowaado ayay ku soo noqdaan buu leeyahay gobolladii laga soo doortay. Markii gobolladii laga soo doortay ay ku soo laabtaan, yaa dadkii waxyaabo fiican oo aad u badan bay u sameeyaan. Wuxuu tusaale u soo qaatay, waxay shacabka u dhisaan buu yidhi madarasooyin diinta Islaamka lagu barto iyo masaajid lagu cibaadaysto. Marka xukunkooda cibaadadooda inay ikhlaas tahay iyo in kale anaga ma caddayn karno, culummada waxay noogu sheegaan ayuu leeyahay.
Bismillah.
Axmed Suudaan, kusoo dhawa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu ala rasuuli illahi wabacd. Ruuxa muslimka ah waxaa waajib ku ah acmaashiisa dhammaanteed in Alle dartiisa u sameeyo. Ha lagu arko, ha lagu maqlo, ma bannaana. Shirka ay asqar ayaa la yidhaahdaa arrintaasa, Ilaaha ma aqbalaay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay adduunkan ruux muslimka ah jid buu ku socdaa, wadduu ku socdaa, qoolkiis iyo ficilkiis, acmaashiisa dhan waxaa la rabaa in jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku socoto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabi Muxamedow dheh, ina salaatii salaadeed, wa nusukii gowraceed, wa maxyaaya nolosheed, wa mamaatii geerideed, lilaahi Allah u sugnaatay, Allihii oo rabbialcaalamiin, caalamka dhan rabbigooda ah, jala jalaaluh. Marka ruux muslimka uma banaana acmaashiisa inuu ha lagu arko, ha lagu doorto, ha lagu arko, ha lagu ammaano, ha lagu doorto darteed inuu xoolaha u bixiyo ma banaana. Qofkii dadka arrintaas hadday ka caada dhigteen, wax arrin gooni ah waay, laakiin sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxaa la rabaa, xataa hadduu siyaasi yahay oo asaga madaxtinimo rabo, waxaa waaye waxaa waajib ah in si isku waqtigii asaga bilow yahay iyo waqtiga asaga dhamaa siyaasadiis dhammaatay, waqti kasta inay dadka isku si wax u qabto. Maxaa yeelay waajib Ilaahay saaray ayuu gudanayaa. Hadduu wax dhiso, hadduu wax wanaajiyo, xoolihiisa ma aha ahay. Marka inuu xoolaha oo loo soo dhiibay, lagu soo ammaanaystay, inuu xaqeeda ku guto, shacabka xaqiisa guto ayaa waajib ku ah. Marka uma banaana arrintaasa, camalkaasna camal maqbuul ma noqonayo maadaama uu ku dhisan yahay siyaasad mase ha lagu arko, ha lagu ammaano, maadaama ku dhisan yahay, Ilahay agtiisa maqbuul kama aha. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsantahay Sheekh Cabdisaaq, wax baa ku dar rabtaa? Haye.
Bismi illah. Arrinta waa saad sheekh u sheegay, laakiin annaga ma dhici karna, ma dhihi karna qofkan camalkiisa waxaad ula jeedo riye ay sumcaa ula jeedo, ma dhihi karna. Qalbiga Ilaahayaa og, asagaa jeexi kara. Marka annaga waxaan leenahay inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qofka Alla waxaad niyooduu leeyahay, marka camalkana Ilaahay baa garanaya, wax ulajoodisina Allah subxaana wa tacala asaga ka dhexaysaa. Laakiin ficilka khayrka ah mar kasta inaad un Alle dartiis inaad ula joodo ood Ilaahay dartiis aad u niyoodo, waxay dadka u qaban karaad u qabta, taasaan ku boorinaa insha Allahu tacaala, taasaana ka sugaynaa. Laakiin waxay aad dan kale leeyahay Oo asaga aad waxyaala kale aad ku raadsanaya. Taas marka waa midaas sheekh ka hadlay, laakiin waxaan leenahay niyadiis Ilaahay baa ku jiro, wixii aad garanayana waxay ula joodan Ilaahay baa garanaya. Marka waxaan leenahay waxaad suubinaysa Alla dartii ula joogo, waqtigaad nafaas heli karta, waqti kasta waqtigay noqotaba, waqtigaad nafaas aad heli kartana ummadaada wax u qaba. Waa mas-uul baa tahay, hadhowna waa lagu weydiinaa. Kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa mas-uulun can raaciyatihi. Nin kastaba waxbaa loo dhiibay, hadhowna wix loo dhiibaa la weydiinaa. Marka adiga waxaa tahay ninka madax tahay, ninkii raaci laga dhigay baa tahay, ninkii dadka dhanna loo dhiibaa tahay. Marka waxaa leenahay arrintaas aad iyo aad aliskaga jira. Marka niyadina hala wanaajiya. Nabiga alayhi salaam wuxuu noo sheegay nin qaariho Qur-aanka akrinaya oo Qur-aanka marka Qur-aanka Allah darta u akri la yiri leeyahay, Allah markaas la hadlaaya, asagana leh Ilaahay dartii uma akrinine, qaari ha tahay lagu dhaha. Waxaa jira nin kaloo aad u deeqsi ahay oo sadaqa badnaay oo laleeyahay ha lagu maqla iyaa waxaa lagu arkaad u bixisee, Alla dartii uma bixinin. Marka nin kasta waa saddex ruuxay ahaayeen. Marka labadaas miitaal ahaan usoo qaadanaya, waxaad bixinaysa Alla dartii loo bixiya, ninkaa u bixiya. Marka niyadana hala wanaajiya. Wallahu subxana wa taala aclamu.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Daawud. Kursiga soo dhaweyso, microfoonka kusoo dhawaaw. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, wuxuu leeyahay ifahansii, waxaa jira lacagaha laga soo ama lacago laga soo amaahdo ama laga soo deensado, waxaa afka qalaad uu kusoo qoray loan inay yihiin. Loan afka Soomaaliga waxaa weeye amaah, waa lacag hadhow marka la celinayo wax la saaranayo weeyaan. Marka wuxuu leeyahay lacago laga soo amaahday ama laga soo deensado bangiyada, sida bangiyuhu magacooda sheegay, World Bank, bangiga adduunka oo kale uu sheegay, IMF bangi la dhaha ayuu sheegay. Lacagaha marka laga soo amaahdo bangiyada, dabadeedna mishaar ahaan loo siiyo shaqaalaha, shirkad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, lacagaha marka laga soo amaahdo bangiga waxaa loo bixiyaa mishaar ahaan ayaa shaqaalihii loo siiyaa. Wixii mashruucyo oo markaa la hirgelinayana qandaraas ahaan ayaa lacagahaasi lagu bixiyaa. Marka lacagahaasi xaaladoodu siday tahay buu leeyahay, ma xalaalba ama xaraan bay nagu noqon uu leeyahay. Sheekh Cabdirasaaq, haye.
Bismillaah. Waxaan leenahay arrintaa ayada ee qofka xoolihiisa ay wada xalaal ahayn macaamiladiisa waasee. Su-aasha si kale u dhigaynaa: qofka ma lama caamiloon karaa ay xoolihiisa xalaal wada ahayn oo ay ribo ku jirta? Arrintaas nabigeena calayhi wasalaam nin yahuudi, yahuud waa la aqaanaa inay ribo tahay. Markaasaa nin yahuud ah yaa deyn ka soo qaatay, asagoo deyntii qaba ciddiisa biilkeeda ka soo qaato, deyn aad ugu soo qaatay, asagoo deyntii qabaad nabigeena dhintay calayhi salatu wasalaam, xadiidka mutafaqa caleyga ahaa. Marka arrinta ayada deyntii waxaa bixiyey Abubakar Sidiiq baa bixiyey, waana ka soo qaatay. Waa la heli karay dad muslimiin ah oo nabiga deyn ka qaata, laakiin inay ka xishoodaan taas darteed uu u yeelay bay culummada leeyihiin arrintaas. Markaa culummada markaa sharxaysa xadiidkaas, Imaam Nawawi iyo Fatxulbaari markaa sharaxayeen, Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaari markaa sharxayen, waxay leeyihiin waa bannaan tahay nin xoolihiisa badidooda ay xaaraam tahay in lala macaamiloodo, way bannaan tahay hataa caynta ayada aad u aqaan inay xaaraam tahay, caynta aad qaadanaysa, macnaha shayga aad qaadanay naftiisa inay xaaraam tahay haddaad ogeyn, way bannaan tahay in lala macaamiloodo. Adina ninkaan shaqaad kula heshiisay, shaqadaada marka mushaar baad ku leedahay, mushaarkaad qaadanaysaa, mushaarkaad cayn ahaan inaad xaaraan yahay haddaad ogeyn, marka waa ka qaadanaysaa, wax dhib ana ma lihin. Wallahu subxana wa taala aclam.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ka waran qof ayaan wax baan u qabtay uu leeyahay, waan u shaqeeyey, wax adeeg ah ayaan u sameeyey, wax baan u qabtay, kadibna ninkii aan wax u qabtay asagoosan lacagtii ii siinin aan wax ugu qabtay oo adeeggii aan ugu fuliyey asagoo i siinin buu geeriyooday. Markuu geeriyooday, nimanka walaalihii iyo asxaabtii uu ka dhashay ayaan arrintii la wadaagay. Waxay dhaheen lacagtii waan ku siinaynaa, dabadeedna imay siinin. Marka ninkaasi geeriyooday lacagta ma deyn miyay ku noqonaysaa ayuu leeyahay saa'ilkan. Sheekh Daawuud ayaan ku wareejinayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd. Marka saa'ilka wuxuu leeyahay, nin baan shaqo uu qabtay, lacag muu ii baalan qaaday, ujuuraan ku shaqeeyey, kadib asagoo isiinin buu ninkii dhintay. Bani aadamka Imaa adaa dadka u shaqayni ama waa lagu shaqayni. Maadaama xaqu ku yeeshay qofku oo shaqadii uu u qabtay sidii laga rabay uun u shaqeeyey u qabtay, oon ballan ka qaaday inuu u oofiyo ujuuradii u ballan qaaday, uu dhintay, ninkaas waa laga rabaa, deen bay noqoni. Hadduu u caafinin waa laga rabaa, deen bay noqoni. Marka waxaan u nasiixayn lahaa ninkaas walaalihiisa, aqribadiisa iyo wiilashiisa, dadka aqrabada ah, inay deentaas ka bixiyaan ayaan u naseexaynayaa ama u sheegayaa. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam.
Sheekh, saa'il kale.
Ninka sheekha ku dara.
Nacam, bismi illaah. Arrinta ninka haddaan laga qaadin, hoos sheikh u sheeg, way deyni noqonaysaa. Laakiin haddii laga qaaday oo aad dhahay deynta annagaa ka qaadnay, qofkii ka qaaday ay deyn ku noqonaysaa. Nabigeena calayhi salaam waxaa loo keenay janaase lagu dukanaya oo la leeyahay janaasahan. Marka wuxuu yidhi: "Deyn ma lagu lahay?" "Haa." "Wax looga bixiya ma ka haray, ma ka tegay?" "Maya." "Ku dukan maa," yidhi nabig alay salaam. Markaasaa nin baa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Anigaa ka ballan qaado oo ka bixinaya." Markaasuu nabiga ku tukaday alayhi salaam. Haddii deyntii marka laga ballan qaaday oo ninkii dhintay deyntiisa anaa qaadanaya la dhahay, ninkii qaati baa lagu leeyahay. Haddaan laga qaadanin, ninkii baa lagu leeyahay. Laakiin shaqada arrinta ayada waa ammaana. Waa tii nabigeena alayhi salaam saddexdii ruux oo godka gashay waxay Ilaahay ugu dhowaadeen waxaa ka mid ahay ammaano. Nin u shaqeeyey oo lacagta ka tagay, weliba asaga lacagtiisa ka tegey oon loo diidin, yaa u barbaariyey, waa u beecshareeyey, wax walba ugu gaday, xoolo fara badan oo ka dhigay. Marka waa deyntaas waxa lagugu shaqeeyey waa ammaana. Ammaana marka sideeda in loo gutaa la rabaa. Waxaa marka meeshaan ku jirto oon ku jirin nin qofka aan deynta lagu lahayn haddii laga qaada, ilaa nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi: "Yaa ka qaadanaya?" Marka nin baa ka qaatay oo yidhi: "Anaa qaatay deyntiya, ku duko." Nabiga sidii ugu dukaday. Marka haddii laga qaatay, ninka qaatay baa deynta lagu leeyahay. Wallahu aclam.
Ninkaa dhintay deynta laguma laha.
Ninkaa dhintay laguma laha.
Hadduu laga qaado.
Saa'ilkan isla su-aashaas ayay u yar eg tahay. Wuxuu leeyahay: nin karaani ayaan ahay. Karaani waxaa weeye waa nin xafiis dowladeed ka shaqeeyo, howlaha xafiiskan wax kaaga qaban karo oo kaa caawin karo weeye. Nin baa adeeg usoo doontay xafiiska aan ka shaqeeyo. Xafiiskii dad gaala ayaa jooga, adeeggii ayaa lagu adkeeyey buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, ninkii baan u tagay, waxaan ku yidhi: "Adeeggii waan kuu soo fududayni, wax lacaga ajuuraa ma ii ogoshahay?" baan ku idhi buu yidhi. "Haa, lacagaan ku ogolahay walaalow, ii fududay," buu yidhi. Xafiiska uu ka shaqeeya muusan sheegin. Marka wuxuu leeyahay, markii adeeggii aan usoo fududeeyey, gaaladii ay adeeggii ay siiyeen, ay guddoonsiiyeen, yaa ninkii lacagtii aan ku lahaa waan ku siini buu yidhi. Ilaa haddana ima siinin lacagtiina, waan ka laahay. Deen miyay ku noqoni uu leeyahay.
Sharci ahaan oo qofka dawladda u shaqeeyo oo mishaar qaadanahay, shaqada asaga ka shaqaynahay mishaar buu ku qaadanahaya, uma banaana in oo rishwo qaato, uma banaana, uma banaana. Marka masaladan hadda rishwada ay tusaysaa, laakiin waxaa meesha ku jira ninkan waa wuxuu u dhexeeya nin madax oo gaal ah oo marka xafiis haasto, awooddana gacantiisa ku jirto, Iyo shacbigii dhexdooda ayuu ninkan muslimka ah ayuu su-aasha weydiinahay ayuu ku jira.
iyo shacabkii.
Marka waa usoo dhameeyey, waxay ku heshiiyeen, hooshii waa loo qabtay. Haddii gaalkaas lacag la siinin oo masmahe wax loo ballan qaadin, hooshii ma ansaxaysa, masmahe arrintii dadkan looma samaynahay. Marka waxaa meesha ku dhumahayaa maslaxadii shacbigii ayaa meesha ku dhumahaya. Marka ninkan maadaama uu shaqada uu soo dhabtay oo intaasna waa ku siina uu yidhi, waa lagu leeyahay ninkaas lacagta. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: sheekh, lacagaha khandaraaska lagu soo qaato oo inta badan faa'iido laba jibbaar leh, xaaraan miyaa ama waa xalaal buu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Wax beeca ah ama ha noqdeena gacan wax laga qabanaya ama ha noqdeena wax la kala gadanaya ha noqdeena, qofku wixiis rabaad u gadan karaa. Waxaa nabigeena alayh wasalaam Cuthmaan bnu Cafaan markaad awr fara badan keenay Tujaartii oo beecsharo ah, tujaartii way u kala carareen, way u kala hormareen, way u tartameen. Nin uu leeyahay aniga shilinka shilin baan kugu daraa, ilaa laga gaarsiiyey shilinkiiba 10 laga gaarsiiyey ama ka badan. Asagana uu leeyahay wax ka badan baan haystaa, wax ka badan baan haystaa. Marka nabigeena kama reebin arrinta ayadaheed, wax ka badan uu haystay. Cuthmaan ibnu Cafaan waa sadaqeeyey arrinta ayadaheed, sida xadiidka muttafaq caleyhi aad kutusinaya. Marka wixii beeca ah ninka wuxuu rabo uu ku gadan karaa, wax hor joogsan karana ma jiraan, marba sida asaga faa'iida ugu heli kara. Laakiin waxaan bannaanayn, waxaan aniga waa kaydina, waa dib dhiganayaa ilaa waqtiga looga baahnay laga gaaraayo, oo markaasaan qaali ku gadanayaa, arrinta ayada ma bannaana, si ahaan uma bannaana, dibdhigaas ma bannaana. Laakiin wax beeca ninka wax waad ku gadan karaa, wixii shilin kusoo iibsaday 100 shilin waa gadan karaa haddii ay u suurageli karta. Wallahu aclam.
Bismillaahi. Waxaa mawduucan ku darayaa qandaraaska, macnaha contractiga dadka qaadanayaan, waxaa laga fiirinayaa hoolahooda inay xalaal yihiin iyo xalaal ahayn. Waxaa laga fiirinayaa ruuxan ma qabtay wixii lagula heshiiyey, jidkan intaasoo nidaamkaasaa loo maraya, waxaasaa lagu shubaya, waxaasaa lagu shubaya, intaasoo balaarkiis yahay, gurigan saasa loo dhisaya, intaas qalabaa la gelinaya. Sida qofka haddii wixii oo lagula heshiiyey dawladda qandaraaska bixisay haddii uu si fiican u qabto, way u soo haro, ha badnaadaan ha yaraadaan, xalaal ay u tahay sidii sheekhaba sheegay. Laakiin haddiiba oo ana khiyaano ku jirto, jidkii la khiyaano, gurigii la khiyaano, xafiiskii la khiyaano, qalabka la keenay la khiyaano, taas waxa way hoolahaas inay xaaran yihiin laba iskuma imaanaysa.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaa ilaafoo ku jirta intaas aan ku darayaa oo warka sheekha ku xasuustay, qandaraadka beryahan la bixiya, qandaraadka beryahan la bixiya waxaad xalaal ku noqonaynin. Ninka markaad qaadana oo hore waa inaad bixiya rishwo.
Laaluush.
Marka hore hood bixiya waa inaad qaato, waa inaad bixiyaa laaluush, waa inaad bixiyaa laaluush, rishwa la yidhaahaa. Marka tartamaysa ood geli rabto ood qaadan rabtaba waa inaad lacag bixisaa. Lacagta ayada nafteedana xaraan noqonaysaa. Marka waxaan sidii la rabin in loo qabto saa sheekhu sheegay waaye. Marka waa inaan laaluush la bixinin, waa in sidii lagu ballamayna shuruuddii laga soo baxaa sidii lagu ballamay. Marka wixii kale ood ku darsata oo marka horeba lagu heshiiye heshiiska ahay, wax dhib male insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay. Saa'ilkan wuxuu leeyahay inuu asaga hawsha ku jiro iyo inay aqoon kororsi tahay ma caddaynin. Wuxuu leeyahay, sheekh, maxay tahay ciqaabta qofka taabto haweeney ajnabi ka ah?
Arrintaa ayada waa arrin dembi oo weyn, arrin dembi oo weyn waaye, waana waddadii loo mari lahay macsiyada waaye. Laakiin ma dhihi karna qofkaad waa zinaystay, wuxuu mudanayaa wax la yidhaha tacsiir, xad muqadar ah ama xad go'an oo diinta ku soo aroortay ma lahin. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markaad ugu imaaday ninkii oo dhahay waa zinaystay, marka wuxuu yidhi waxaad mudan tahay inaad taabatay, waxaad mudan tahay inaad xoogaa qanjuruufatay, waxaad mudan tahay xoogaa inaad iljibisay. Markaas macnaha waxaa weye intaas oo dhanba waa ka baxay. Inta ayada marka xad muqadar male, tacsiir uu leeyahay. Tacsiirna markaa qofkii markaad jooga oo xukunkaad ridaaya waxaad u garta waaye, ninkaa tacsiir uu leeyahay. Marka in tacsiirna waxaa weeye ma lehin, laakiin xad muqadar qur-aanku waa dembi weyn. Laakiin nabigeena calayhi wasalaam waxaa noo sheegay, waa loo sheegay, nin baa meel joogay, wax baad gadanayay. Markaad wax gadanayay gabar baa u imaaday. Gabartii marka timir ay rabtay, waxaa timir banaanka u taalay, waxaad dhahay mid banaanka midda gudaha ku jirtaa ka fiican, gudaha soo gal. Markay gabartii gudaha soo gasho ku boodo dhunkaday, markaasay ka carartay gabadhii, way ka tagtay. Waa carar, nabigu u tagay. Markaasaa nabigaad u orday, nabiga alayhi salaam waxaa dhahay markaa maxay aayadda in alxasanaat yudhibna sayi'aat.
Aqim salaata
Aqim salaata darafiya annahaari wazulfa min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Ninka waxaa loo amray oo nabiga alay salaam u sheegay ma tacsiirinine inaad salaada dukado oo cibaado badan la imaado, marka cibaadadana tay xumaanta ridaysa uu yidhi. Marka nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi ittaqi illaaha xayثumaa kunta watbac alxasanata sayi'aha tabxuhaa wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasanin. Marka cibaadada ha badiya ninkaas, waxba ad fashilin, ha is dadki islaamka ha isu sheegin, ha isqariya, ilahina ugu tooba keena. Laakiin tacsiir uu leeyahay, xad muqadara ma lihin. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof aan muslim ahayn ma guursan karaa? Inaan soo islaamiyo ma rabi, ma doonaye, diintiisa ha iska sii haysto, marka ma guursan karaa buu leeyahay.
Qofka muslimka ah ma guursan karo sharci ahaan.
Ilaa qof muslimadda mooyaane ama ahlu kitaab mooyaane. Labadaas waxay aan ahayn ma guursan karo. Laakiin su-aasha taallay, ahlu kitaab, dad kitaab haystay ama yahuud ama kiristaanka oo rasmi ahaan diin u haysteen ma jiraan? Haddaaba la helayo ay jiraan oona macsuumiin ay yihiin, xusni baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi subxaana: "Yas'aluunaka maada uxilla lahum, qul uxilla lahum alayibaat wamaa callamtum min aayadda."
Alyawma, alyawma.
Ilaahay subxaana wa tacaala: "Alyawma uxilla lakum wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wadaacamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab."
Alyawma uxilla lakum.
Marka arrintaas marka waxaa laga fiiriyaa ahlu kitaab rasmi ah oo yahuud iyo nasaaro ah, kitaabahooda rasmiga ay haysteen haddaan la helo oona dhoorsan tahay, waa guursan karaa qofka muslimka. Laakiin hadday aan ahayn waxii ka soo hera gaalada, lama guursan karo sharci ahaan. Wallahu aclam, ilaa laga islaamiyo. Wallahu aclam.
Aad baan u mahadsantahay, Sheekh Cabdisaaq. Wax baa ku dar rabtaa? Haye.
Bismi illaah. Masalada waa sidii loo sheegay. Qofka gaalka ah sidii loo sheegay waa la kala qaadaa inaas ahlukitaab yahay iyo inaas ahayn.
Ahlu kitaabka waa
Ahlukitaab waa yahuudi iyo nasaara.
Iyo kiristaanka.
Ahlukitaab marka haddaas yahay qofkaas, ahlukitaab hadduu yahay waa la guursan karaa. Ahlukitaab hadduu yahay waa la guursan karaa. Waxaa markaa meesha ku jiro Cabdullahi ibnu Cabbaasa wuxuu leeyahay waa i bedeleen diintiisa yeela. Wuxuu leeyahay Ciise wiilka Ilaahay waa inay dhahaan ama Cusayr ibnullahi inay dhahaan, wax ka weyn, dembi ka weyn maa jira, ayagoo sidaas Qur-aanka soo degay. Markaasuu leeyahay uxilla lakum. Sida marka gaalada macaamiladeeda haddaa waddo fiican lagula macaamiloon lahayo way bannaan tahay. Gowraceedii ayaddaad nagula baneeyey, guurkoodina waa noola baneeyey, beeca in wax laga kala gata naftoodana waa noola baneeyey, oo aayaddan wa min alkitaab min taaminu biqdaani yu'addii ilayka, aayaddaasaa noo caddaynaysa ayadana beeca nafteeda. Marka mucaamiladaadu waa bannaan tahay, laakiin culummada waxay leeyihiin Cumar bin Khadaab naftiisa waa reebay arrintaa ayada ah. Dhowr calaamo u reebay. Calaamada koowaad u reebay waxaa waaye gabdhihii muslimiinta meel kusoo dhacaya. Gabdhihii muslimiinta wax guursada ay waynayeen. Nin walba dad gabadh cadoo meesha joogta adla duulo, kuwa muslimiinta ay guurlaan ay noqonayeen. Waa kow. Midda labaad, waxaa laga yaabaa ilmihii adiga ilmahaadi inay hadhow gaalayso, ilmahaadi inay gaalayso. Waxaana soo galaysa, wallahu aclam, waxay tahay ma aqaane, ninka haddaa laleeyahay Abe Axmed in laleeyahay, asalkiisa aabihiis waa islaam, laakiin hooyiisa gaalo ahayd, sidaasaas ku gaaloobaya. Hadda aana soo gargaaraysa waxay tahay Ilahay baa garanaya. Saas ka cabsinada darteeda labadaas qodoba Cumar aad u diiday in la guursada ma xaaraamaysaa? Marka la dhahayna xaaraan miyaad ka dhigaysaa? Wuxuu yidhi maya, xaaraan ka dhigi maayo, laakiin saasaan u diidaa buu yidhi. Marka gabdhaha waa la guursan karaa haddaa fidooyin kale aan laga baqaynin. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay kitaabka Towraadka iyo Bibleka maanta la isticmaalo ma isku mid baa, uu leeyahay?
Bismillah, bismillah. Towraad waa kitaabkii Ilaah ku soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Towraad la dhahaa. Injiilna waxaa la dhahay Bibleka ay dhahayaanna waxaa waaye wuxuu ka tarjumaa oo kitaabkii Ilaahay kusoo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa. Marka kitaabka Nabi Ciise waxaa la yidhahdaa Injiil, ay kuwaan waxay dhahaan Bible ay dhahaan. Labada kitaabba waa la bedelay. Diinteena nabigeena calayhi salatu slam intii lasoo bixina ka horaab la bedelay, gadaashiisna waa la bedelay. Wax ku jiray ayaa laga saaray, wax ku jirin waa lagu daray. Aad iyo aad ugu fog yahay xaqa, ugu fog yahay. Wax yar oo sheeko sheeko ahoo oo Ilaahay kalaamkiisa ah waa iskaga jiri kartaa, laakiin waxaa waaye kutubahaas kutubihii Ilaahay soo dejiyey magac waa ka yihiin, laakiin xaqiiqada maanta kitaabahaasa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey dhowrsan ma aha. Laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay uu soo dejiyey ah waa kitaabkeena, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah waaye.
Gaaladan ama nimankan hadda kutubaha sheegta, wax sanad ahoo nabayaalka ka haray oy haystaan ama tiir ahoo la cuskan kara haba yaraatee ma jiraan. Wax haba yaraatee sanad ah ama tiir ah oo la cuskan karo oo laga soo wariyey ma jiraan. Waa waxay ayagu gacmooda ku suubsadeen, waa waxay ayaga gacmooda ku suubsadeen, waxay qorteen. Tajcaluuna qaraadiisa tubduuna wa tukfuuna kathiiran. Marka waxa weeye waad soo daahirinaysaan, wax barana wax badan waa qarinaysaan. Waa waxay ayaga la imaadeen ooy qorteen ooy gacmooda kula imaadeen.
Wax kitaab ah oo baaqi ah oo maanta la ogaan karo oo la dhihi kara waa kitaabka Ilahay uu soo dejiyo ma jiraan. Haddaas jirana waaba maba joogaba. Cumar bin Khadaab, nabigeena wuxuu alayhi salaam, asagoo qayb ka mid ah Towraad gacanta ku hayo nabiga arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaad haysa waa maxay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaad maanta Nabi Muuse noolaan lahay, inaad ani isoo raacmayn, waa kaloo xalaal u noqon lahay ma jiraan." Saa darteed marka waa laga reebay. Wax maanta kitaab oo jira ma jiraan, laakiin asal ahaan nabi un baa loo soo diriyaan u ictibaarinaynaa. Marka hadda guurkooda aan ka hadlayni, laakiin wax kitaab oo kitaabka Ilaahay waayo oo laleeyahay oy haystaan haba yaraatee ma jiraan. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Wuxuu leeyahay culimada mar dhow khudbo ay ka jeediyeen masaajidka Jaamiya, nin ka tirsan culimmada Mandheera wuxuu sheegay in gabadhaha mootooyinka raaco, mootooyinka fuulo oo sidaa u raaco, xukunkooda wax buu ku sheegay buu erey buu aad u isticmaalaya oo erey xun buu isticmaalayaa. Wuxuu leeyahay marka maadaama qofka mootada haweeneydaas ku wada aan lagu arkin asagoo haweeneydaas ka macsiyeysanaya ama wax ku sameynaya lagu arkin, gabadha ma lagu xukumi karaa in ay ereyga erey inay zinaysatay, erey u dhigma?
Bismillaah, bismillaah. Qofka horta hadalka laga sheegahay oo la tilmaamayo waa anaga oo Axmed Suudaan ah. Maalinta ciidda ayaa arrintaas afkeyda kasoo baxday. Qasadka ma aha wiilka nin kasta oo socdo oo gaari gabar ku wado oo ayaa zanaystay, hiblo waa zanaystay meesha ma jirin. Gabar hiblo ayaa zanaysatayna meesha ma jirin. Waxaa waaye hadalka wuxuu ku socdaa arrintaas arrin fiican maaha. Arrintan gabdhaheena kuma fiicana. Gabdho wanaagsan bigbigiya ma fuulayaan. Gabdhaheena gabar dhowrsan bibigi ma fuulaysa, ay ha fuulina. Ulajeedada qasadka waa sidaa oo ninka u dhahay ayaa ka jawaabi haya. Marka asal ahaan arrintaas oo gabdhaha oo bigibigi lagu qaado, wiilashana waxaan leenahay arrintaa arrin oo dhibaato badan idin soo jiidaysa waaye, ka dheeraada, ha qaadina. Khaasatan haddaba arrinta su-aasha meesha ka imaaday oo arrinta ka imaaday waa magaalada Mandheera. Gawaarida oo maanta oo magaalada ka shaqaynahay 100 shilin ay qaataan, bigibigiina 100 shilin u qaataa. Marka maxaa gabadhan ku qasbaya in ay bigibigi raacdo? Maxaa ku qasbaya? Arrintaas arrin fiican ma aha, arrin dhibaato badan oo dhalinyaro u keenaysa waay. Wiilasha iyo gabdhahaba labadoodaba waxaan ugu naseexinaynaa masaladaas inay aad iyo aad ugu dheeraadaan. Dadkeena Mandheera kale ma joogaan, baadiyada joogaan, meelo badan ay joogaan. Bigibigina waa shaqaynaysaa, dadkana waa lagu qaad, gabdhaha waa lagu qaadaya. Laakiin dhibaatada ka dhalatay oo habeen faxshada iyo ceebta iyo arrinta ka dhalatay waa la yaqaanaa. Marka gabar kasta oo muslimad ah doonayso inay daahir noqoto, daahir ahaato oo xumaato ka dheerato, iyo wiil kasto inuu isdhowrsanaado, waxaan u leenahay bigibigiga munaasib mu aha in gabar lagu qaado. Marka taas sidaasaan u leenahay. Billahi towfiiq.
Bismi illah. Intaas horta waxaa waaya aad sheekha arrinta u sheegay waaya, ma dhihi karna, kuma tilmaami karna qofkan waa zani ama waa sharmuud, ma dhihi karna, ma dhihi karna. Waxaan hadda ku aragnay ma lahin. Maxaa yeele qofka marka zina lagu tilmaamaayo waa in la arka alaabtii oo isku jirto, waa isla joogeen iyo waa isla jiifeen iyo waa isla ma aha. Laakiin waxaa ceeb sideedaba naag inta nin lugaha labada dhinac ka maraysa aad horteeda aad fadhiya iyo intaad kasoo horjoodo, annagu hadda iskuma hubna, laakiin waa arrin aad waxaa laga dheeraada, waa min aad iyo aad u foolxun. Waxaa la rabaa in laga dheeraado meel alla meesha tuhma ku keenaysa, meel alla meesha tuhmada kugu imaanaysa waa aad iyo aad in looga dheeraada la rabaa arrintaas. Marka waxaa waaye waa degtiin meesha ugu dambaysaan ka bixinayna arrintaas. Waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin tuhmo keenaysa, waa arrin qofka cismadiisii ama dhowrsanaantiisii waxba wax duraysa waaye. Waa arrin qofkaas hadhow aan si aan loo aaminin, aan la aamini karin waaye. Qofkaas qof la aamini kara maaha. Hadda anaga waxba kuma hubno qofkaas waa saasaas yahay ma dhihi karna, laakiin qofkaas lama aamini kara, waa qof xumaan un ku dhex juraan u qaadanaynaa, laakiin xaddaasuu leeyahay ma dhihi karna. Arrintaas waa arrin aad aad u ceeb ah, ha lagaska jira arrintaas. Gabadh inta ay bigbigi fuushay, nin laba lugood gaalash ka marisay aad dhexdeeda ku jiro, arrintaas soo ceeb weyn maaha? Maxay tahay arrintaa ayada? Maxaa laga fahma arrintaas? Waa arrin aad iyo aad u xun arrintaas, ha la iska jiro. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, nin madax dowladeed ah yaa lacag wuxuu ka soo qaaday meel kale, meel buu lacag ka soo deynsaday buu leeyahay. Ninka madaxda ah haddii uu xilka ka dego ama uu geeriyeedo, deynta ayaa bixini? Ma asagiyaa lagu leeyahay deyntii soo qaaday ama dowladda kaloo xigta ayaa lagu leeyahay, ayuu leeyahay Sheekh Daawuud Ismaaciil.
Bismillaah. Ninka hadduu deenta soo qaado, deenta waa la kala qaaday. Deenta ma naftiisa u soo qaatay mise mas-uulnimadii iyo dowladdii uu haystay, maslaxaddii racyadii iyo dowladdiisa miyuu u soo qaaday? Waa la kala saarayaa. Markaan kala saarno, hadduu deentaas shakhsiyadiisa iyo naftiisa, maslaxadda naftiisa hadduu u soo qaado, asagaa lagu leeyahay. Hadduu laakiin deenta wuxuu u soo qaaday oo maslaxada ummaddii, dowladdii uu mas-uul ka ahaa iyo idaaraddii, in meeshana ku bixiyo masaalixdii uu u soo qaadayna si wanaagsan oo matluub ah oo sax ah ku isticmaalo, uu bixiyo, deentaas waxaa bixinaya ninkii kale mas-uul ah oo ka dambeeyey baa ka qaadi kara, ka qaadaya, leanna isagana mas-uul buu noqday. Wallahu aclam. Dowladda baa lagu leeyahay, dowladda kale.
Dowladda xigtaa lagu Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh.
Dowladda xigtaa lagu leeyahay.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, nin musaafir anoo ah, haddii salaada xilligeeda la gaaro, salaada waxaa noola baneeyo leeyahay in aan soo hormarino iyo inaan ta'khiir ku sameyno oo dib u dhig, labaduba qofka musaafir markuu yahay waa loo ogoli ayuu leeyahay. Marka qofka salaadiisa xilligii lagu tukan lahaa haddii waktigeeda la dhaafo, tusaale wuxuu ka soo qaatay salaada duhur 7 saca la tukadaa, 9 sac iyadoo ah ma tukan karaa casir iyo duhur iyadoo ah ma isku dari karaa ayuu leeyahay waqtigeeda la dhaafay?
Bismillaah. Qofka horta salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey ayada ficilkeedii in la sameeyo, inaan samayno, waqtina lagu xiray waqtigeena inuu ku sameeyo. Laakiin waqtigaas Ilaahay baa rusqana siiyey subxaanahu wa tacaala, sharciga ayaa noo rusqeeyey, noo fudeediyey markaan musaafiriin nahay inaan gaabino, gaabin karno iyo inaan haddana isku tukanno labada salaad hal waqti ku tukano, marka isla tukano. Marka salaadii hadduu marka qofka midbaa marka qalad ah, qofka hadduu waqtiga gaaro salaada oo duhurka la joogo oo isagana safarkii ku jiro, uu rabo inuu gadaal u dhigo, waxaa laga rabaa ama inuu sameeyo ama inuu samaynin oo niyeysto, niyada gashto inuu casarka la tukan doono. Niyadaas horta waa muhim. Marka qofka hadduu ma tukan karaa marka intuu dib u dhigo 9 sac? 9 sac hadda waa waqtiga oo isku imaanaya, iska dhexgalaya duhurkii iyo casarkii. Marka maadaama gadaal u dhigay, casarka waqtiga marka la gaaro uu soo galo oo la aadamo, waqtiyada la aadamaya hadduu gaaro, salaadii duhurkina waa tukanaya, casarkina waa ku daraya, casarkana waa ku darayaa. Marka wax dhibina ma lihin, wallahu aclam.
Ma soo horumarin karo 9 sac, ma la tukan karo ilaa 10 sac inuu sugu waayo?
10 sunac maa, 9 sac iyo nus markuu waqtiga haa aakhiru waqti duhur, waqtiga duhur haa inuu gaaro. Wallahu aclam.
Bismillaah. Horta masalada waa sida loo sheegay, laakiin waqtiga duhurka baa dhamaan karaa waaye. 9 saac duhurka weli waa joogaa. 9 saac markaan joogno duhurka waa joogaa. Maadaama duhurka joogo ninkan, maadaama aad musaafir yahay, waxaa la yidhahaa, waxaa jira waxa la yidhahaa jamci suuri ah la yidhahna waa jira oo jamac ah oo waqtigan aakhirkiisi iyo kan awalkiisi mid walba laga dukan karana waa dhici kartaa. Calaa kullin, labada waqti kan bilowgiisa iyo kan kale aakhirkiisa, inta ugu dambaysa waqtiga rabaad ka dukan karaa ninka. Inta waqtiga rabaad ka dukan karaa.
Mahadsan tahay.
Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, Sheekh, kheer Allah ku siiyo, inoo faa'iidey. Wuxuu leeyahay, haweeney iyadoo timaheeda ay bannaanka yaallaan oy qaawan yihiin ma weysaysan kartaa?
Bismillaah. Gabadha markay rabta inay cawrada qarisa waa markay salaada ku jirto. Markii la rabo inay cawrada qarisa waa markay salaada ku jirto. Hadday salaadaba ku jirin, hadda waxaan soo sheegaynay markii janaabada sheikha aad ka bixinaya su-aasha ugu horreysay in aad ku dhex weysaysan kara qabayska dhexdiisa.
Asku weysaysanaya. Waana axaadiis fara badanaa kusoo aroorta, sax waay arrintaas. Marka gabadha markay weysaysanaysa, haddaadba rag la joogin, sidaa rabtaay u weysaysan kartaa. Laakiin rag ajnabi ah haddaad la joogo, cawradeeda inay banayso uma bannaana, mana loo baahna. Xataa waxaa u bannaan xijaabkeeda iyadoo qabta inay kor ka masaxda, taasaa u bannaan. Inay meel yar biyaha timaha ka gaarsiisa, korna ka wada masaxda xijaabka dhan way u bannaan tahay. Laakiin hadday kaligeed tahay, ha iska qaawisa, hadday rabto iyadoo qaawan ha qabaysa. Weesada shardi uma aha in cawrada la asturto, shardi uma aha. Laakiin waxaa shardi u ah in cawrada la asturto salaada. Salaada markay tukanaysa, jirkeedoo dhan ha qarisa. Haddaad ajnabi la joogo, rag ay la meesha joogaan, jirkeeda dhan ha qarisa. Waxaan ka ahayn gabarta khiyaar ay leedahay. Wallahu aclam.
Qofka ragga asagoo macawiis kala xiran ma weysan karaa?
Sor la weysaysa laguma dhihin.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan kale, waa saa'il arrin cajiib buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay haweeney uu qabo adeerkey ayaa mar walba ii soo damacda. Heer waxay gaartay adeerkey uu arrintii ka war helaa. Wuxuu adeerkey go'aansaday in uu haweeneydii ani ii furaayo. Marka arrintaa ka waran buu leeyahay, haweeneydaa ma guursan karaa? Xalaal miyaa ii noqonaya haddaan guursan?
Bismillaah. Horta arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Naag la qabo, adeerkaadana qabo, in xidhiir idin dhexeeyo oo idin dhex maro waa arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Allahu aclam wixii gudaha ku jira, adhaka ma naqaano. Marka adeerkaada oo arrin gabadhan dartaada u furayna waxaa waaye riximgoosnimo waaye, xumaato ayuu u furi haya maahina oo jeceel iyo asaga islaantan ka quustay mise dan kale u furayo ma aha. Marka waxaan leenahay qofkaasa arrintaas Ilaahay subxaana watacaala ha kaa qabto. Arrintaas aad arrin dembi waaye, arrin xun waaye, arrin fiican ma aha. Isla meeshaas inaad ka dhaqaaqdo, meel kale tagto, bedelkii adiga aakhiradaadu meesha ku weyn laheeday, adeerkaadana aakhiradiisa xalaabi laheeday, islaantaasna dhibaato kale u imaan laheeday, gurigaas burburi lahaa. Inaad meesha ka dhaqaaqdo, caalam kale tagta ayaa ku dhaanta. Marka islaantaas ha u dhowaanin, hana guursanin. Adeerkaadana waxaa ha ku qasbin inuu islaanta dartaad u furo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaa jira xilliga siyaasadda marka la gaaro, siyaasiyiinta dadka ay ka doonayaan inay soo doortaan ayay waxay u sheegaan in ay malab cabsiin doonaan marka ay kursiga soo galaan, dabadeedna ay dacar siiyaan. Xaaladooda siday tahay buu leeyahay.
Arrintaas arrin aad iyo aad u fool xun waaye. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Macnaha waxaa waaye, maxaa dadka Alle nabi rumeeyanow, ha dhihina, ha dhihina waxaan suubinayna, waxaasaan suubinaynaa, ha dhihina. Waa ballanqaad aad suubisay, inaad suubisaba ma rabtidba, maxaad beenta u sheegaysaa? Waa dembi aad u weyn. Kaburu maktan cinda Allahi, cara Alla xaggii laga kasbo mid ugu weyn waaye. Kabura maktan, cara iyo waxaa la isku daray iyo xumaan aad iyo aad u weyn waaye arrinta ayadee. Marka arrintaas waa dembi aad u weyn. Marka arrintaas in adigaba ballan lagaaga baxa ma rabtid. Ata'muruuna annaas bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatlu kitaaba falaa tacqiluun, saasuu leeyahay Alla subxana wa tacaala. In wanaag laguu suubiyo oo lagu daro dadka amraysaa, adigana marka dadka dembi aad hor haysaaba. Waa ballanburistii ugu horreysay, ballanburintii tii ugu horreysay waaye. Waa ballan la buriyaa. Marka ballankana waa waxay arrin aad iyo aad u xun. Arrintaa ma banaana, waa xaaraan, waa sharci gaf. Marka arrintaas waa arrin lagu mudanayo caro Ilaahay iyo naarna ay ka dambayso. Wallahu aclam.
Bismi illah. Waa sidii sheekha u sheegay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamooyinka lagu garto waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo beenuu sheegaya, hadal buu sheegay, sheeke waa been buu sheegaya. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana akhlaf, ballankii waa ka baxaya. Waidaa tumina, haddii la aaminina khaana, waa khiyaanaya. Marka calaamooyinka oo lagu sheegay munaafiqiinta u khaas ah waxaa waye laba arrimooda u waaweyn: ballanka ay ka baxayaan iyo been ay sheegayaan. Marka dadka muslimiinta madaxda arrimahaasa haska ilaaliyaan.
Waa arrin halis ah, aakhira beer ah ee shacbigiina ma adag xura tahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyaddan aad soo raadsatay, soo raadsashadee baa laisku haystaa. Haddii aad soo raadsatay oo marka bal arrin waxaanaan rabaa un keli maa ku joogtid, waxaasaan samayna oo og tahay samaynaynin, Allahu akbar, oo been ah, oo marka arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Sidii Sheekh Cabdirasaaq iga horreeyey, arrimahaas halaga dheerado. Xura tahay anaga waxaa insha Allahu taala waa dadaalaya, waxaasa idin samayna ma dhihi karo. Mas'uuliyaddii i saaran oo Ilaahay i saaray, haddii aad idinka arrintiin ii dhiibitaan waan ku dadaalaya, laakiin xuraa tahay markaas adaga been ma sheegin, balan ma qaadin, wahii ad hadhow waajib ku saaran oo si fiican u gudo. Laakiin waxaa waaye waxaasaan samaynaa, masaajidkaasaan dhisa, waxaasaan qabnaa, waxaasaan qabnaa, waxaasaan qabnaa, oo been ah, oo haddana arrintii ballankeed aad burinaysa, arrintaas ilaa calaamooyinka lagu garto munaafiqnimadu waay. Iska ilaaliya munaafiqnimada, lama qeybood waay. Too qalbiga gaalnimada qofka ku jirta, kaas waxaa waaye fi darki alasfali min annaari, naarta waxaa waaye qeybta ugu hooseysa ayay kalayaan. Laakiin tan waxaa la dhahaa culammada munaafiqnimadan oo qofka beenta iyo ballanburka ku dhaqmahay nifaaq camaliyaa la yidhaahdaa, nifaaq oo camalka ah. Marka xaqiiqatan wixii munaafiqa ku dhaqmahay ayaad ku dhaqmi haysaa, arrintaasna khatar weyn ayay ku gelinaysaa. Ha la iska ilaaliyo dadka madaxdeena ah, dadka siyaasadda, waxyaalahaas ha iska ilaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay. Saa'ilka ugu dambeeyo wuxuu leeyahay, waxaa jira warar, dhacdooyin waayahan dambe aada usoo noqnoqonaya Mandheera oo dadka qabiil ahaan markii ay qabiil beele beel isu dagaalaan, waagii hore geelkaa la kala dhici jiray iyo xoolaha kale. Waayahan dambe waxaa soo badanaya in xoolihii hadda ka hor la kala dhace laisu soo celinayo. Marka su-aasha wuxuu leeyahay, qofka geelka hadda ka hor qofka ka dhacay, haddii uu nool yahay asagaaba nool oo iska bixinayo, haddii uu bixin iska bixin rabo, haddii qofkii uu dhintay, sida mid daraad wuxuu tusaale kusoo qaatay mid mar dhexdaas halkan ka dhacday oo dad geel aabbahoodii iyo waalidiintood hadda ka hore ay kasoo dhaceen beel ayaga ay hurguf u dhexaysay, haddana lacagtii lacag ahaan u celinayeen. Marka saa'ilka wuxuu leeyahay, marka aan doonayo inaan celiyo geelkaas lacag ahaan, marka aan ku celiyo inaan doonayo, ma suuqa inaan aado ayaan beeca geelka inta uu joogo soo ogaani xilligan, ama ma xilligaas horaan ku xiri oo xilligaas meeqaa la gedi jiray ayaan dhihi, ama reerkii geelka laga dhacaan raadini oo qaabkii aan lacagtii aan ku heshiinaan siini, ayuu leeyahay.
Bismillah. Wixii waktigaa la joogaa lagu xisaabtamaa, wixii hore waa lasoo dhaafay insha Allahu tacaala. Sidii maanta culummada ay suubiyeen, waana si wanaagsan ayna suubiyeen. Ninkan mar alla mar walba toobada waa u furan tahay. Waxa waa tooba keen. Tooba keenka waxaa ka mid ah xaqi aad walaalkaa kugu lahay inaad u celisa, xaqi aad walaalkaa aad kugu lahay inaad u celisaa toobada ka mid ah. Macnaha qof markaas tooba keenaaya saddex shardiyaa loo shardiyaa hadday asaga Ilaahay ka dhexaysa. Kow, waa inaad horta ka fuqaa dembigii aad ku jiray. Labo, waa inaad goostaa inaad mar daba ku noqonaynin. Saddex, waa inaad ka shallaayaa wixii hore u suubiyey. Hadday walaalka adiga kaa dhexaysa oo qofka oo bini aadan ay ka dhexaysay adiga, waxaa waaye waxaa afar ah oo intaas ku jira wixii aad qabtay inaad u celisa, waxayga noqdaan ama aad ka xalaashata. Marka waxay ka mid tahay celintii bay ka mid tahay. Haddaad qofka dhintayna waa laga gudaya oo dadkiisi baa ka gudaaya oo deyntii waa laga gudi karaa. Marka insha Allahu tacaala waktigaad markaa la joogo, su-aasha jawaabteeda oo gaaban waxaa waaye waktigaad marka la joogo suuqa waxaad ka joogaa la bixinayaa. Wallahu aclam.
Suuquu ka soo ogaanaa miya?
Suuqaad ka soo ogaanaya.
Bismillahi, waa si sheekhu u sheegay oo waktiga la fiirinahay waa waktigii xaaladaas ninkaa tawba keenay oo lacagtan iska celinaya mise hoolahan. Marka xaqiiqa arrinta waxay u noqonaysaa Ilaahay qowlkiisa caza wajal: "Fattaqu llaha ma stadactum." Ilaahay ka cabsada intii tabartiina ah. Hoolahan oo hoolo muddo dheer tageen waay oo qiimahoodana waqtigaas Ilaahay un yaqaano. Marka hadda dadka gudaayeen, waxaa waaye waxaa culummadu fiirisay qofka intii tabartiisa ah, garashadii hoolihii waqtigii ahaayeen, sidii xaaladood aheeday, tilmaamihii unbaa laga soo qabtay maahina exact macnaa 100% intii hoolihii sidii ahaayeen lagu bixiyey Arrin suurageli karta ma aha. Maxaa yeele hoolahan waa lagu soo dhaqmay, waa la cunay, waa lagu dhaqmay. Oo marka ninkan wuxuu xaaladdaas uu xasuusto oo odayaasha u sheegeen unbuu bixini hayaa. Taasna waxay noqonaysaa fattaqu llaha, allihiina ka cabsada, ma stadactum, intii tabartiina ah. Marka arrintaa insha Allahu tacaala dadka waa muslimiinta waa ku dhiirinaynaa arrintaas inuu ay isa soo raacaan oo bixiyaan. Laakiin waxaa aad iyo aad yaab u leh iyadoo dadkii maashaa dad ay jiraan dhibaatadii 50 sana mase ka badan ka hor dhacday maanta hoolo celinayaan, oo maantana oo diinta oo la bartay oo diinta culammada meel kasta ay joogto, jaahilnimada laga bahay, maanta oo dad oo hoolihii walaalahooda deriskooda dhacayaan oo markaa oo xalaashanayaan, xalaal oo kale u qaadayaan. Arrintaas arrin aad haa mase reer hebel darteeda, reer hebel darteeda, arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun waaye, aad dembigeedana aad iyo aad u weyn yahay, lacnada ka dhalanayso, carada Ilaahay ka dhalanayso wax weyn waaye. Isku dir oo dadkii la isku diraaya, muxuu ahaa, labadii reer, labadii qabiil oo isku diray, la isku dirahay ay arrintaas tahay. Marka waxaan dadka ugu digaynaa dhammaan in arrimahaas aad iyo aad loogu fogaado. Bal dadna kheerkii aan wahii 60 sano ka hor, 55 sano ka hor oo marka laiska dhacay ay celinayaan, adigana haddaad hoolo dhacaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dariska yaa la humaynin, dadka muslimiinta ha kaa badbaadaan. Haddii kale muslim sax ay ma tihiid, aakhiradaad khatar ku jirtaa. Adigoo hoolo islaan dhacay oo hoolaha islaan cunahay, haddaad saas ku dhimato, waxaa waye xaaladaada aakhira dhibaato weyn ayaa ku sugaysaa oo ogow. Oo marka Ilaaha subxaanahu wataala agtiisa dhib weynaa ku jira. Ha laga waantago hoolaha dariska, yaa la dhicin, garri yaa dhicin, hoolo muralo yaa dhicin, garri yaa dhicin, hoolo dagoodi yaa dhicin, dagoodi yaa dhicin, hoolo garri yaa dhicin, hoolo mural yaa dhicin, saas oo kale mural yaa dhicin, hoolo garri yaa dhicin, hoolo dadka islaam kale yaa dhicin. Dadka hoolahaasa macnaha dadkaas, dadka hadda deriskaas dhibay ayaan mithaal ahaan ugu soo qaatay. Idin ma banaana walaalihiin muslimiinta hoolahood inaad qaadataan. Haddii baadi yahayna waa celinaysaa hoolahaas, dadkooda waa joogaan, waa la yaqaanaa. Marka inuu baadinimo ku qaadatidna waa kaa xaaraan, inaad usoo dhacdo oo xog ku qaadatidna waa kaa xaaraan. Arrimahaasa laga waantoobo, ha laska celiyo ummadda dhammaanteed. Waxaan leenahay mas'aladaas ha laska qabto dadkaas tuugada ah, mujrimiin waay, dhaalimiin waay, dadka raba in dhexdooda col ka ridaan. Ha laska dhiciyo dadkaas, hala soo qabqabto dadkaas, hoolahada laga soo ha laga soo celiyo, dadka islaamka ha loo soo celiyo aan leenahay. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu wasalam alaa nabiyina Maxamed.
Sheekh, Intaanan soo gebgabaynin ka hore, xoolahaas waagii la dhacay iyo inta dhexdoodii wixii ka farcamina ma lacagtoodaas isla bixinay?
Taas arrintaas waan sheegay hoolihii wahii laga gartay oo waqtigaas ahaayeen intaasaa la bixinay. Tan kale, xoolihii haddayba joogaan, qof oo ninkii Cabdinuur la dhahay oo 11 neef baanisaa ku wareejinaya cidda reer ninka Garro waaye, Birkaayo waaye, wuxuu xoolahaas lagu wareejiyey cidda reer Abkay Dogodii, reer Masre ayaa lagu wareejiyey xoolahaas. Marka iyadu wahi ka joogay waa lagu dhaqmay xoolihii, wax badana lagu soo dhaqmay, wax badana laga cunay, wax badana laga gowracay, wax badan laga gatay. Laakiin qofkii xaaladaas wahii jiray, wahii joogeen, faraci ayag ahaayeen oo uu la hubay ayuu u wareejiyey. Maxaa yeelay wax tagay ninkan ma keeni kara, mana xisaabi kara.
Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen culimaa udiinka magaalada Mandheera oo saakay nagala qayb galayay barnaamij aan ugu magac darnay Weydii Culimmada. Barnaamijka maanta ayuu bilow yahay. Hadda kabacdii daawadayaasha mar walbo, isbuuc walba hal mar ayaan ka dhigi doonaa oo maanta oo kale ah, inta aanan maalinka kale oo culimmada ay soo fadhiisan doonaan la gaarin. Daawadayaasha su-aalahooda qaybta commentiga ayay noogu soo qori karaan wixii su-aal ah oo ay culimmada weydiinayaan. Wixii su-aaloo la weydiiyey hadda, su-aalaha qaar aan culimmada weydiinaynay, hal su-aal waxaa ku jirtay oo saddex qof ay soo weydiiyeen. Marka halkaas wixii su-aalihii hadday saa isu ekaadaan, halkaas ayaa lagu ekeysiisani. Marka culimaaudiinka magaalada Mandheera ayaa barnaamijkaani oo aan haddana idinkugu soo celinayo aan ugu magac darnay in uu yahay barnaamijka aan ugu magac darnay Weydii Culimmada. Saa'ilka Ayay su-aalaha sidaasi ay usoo weydiinayaan. Marka culimmadaasi aad arkayseen, Sheekh Daawud Ismaaciil oo dhankaa fog fadhiya, Sheekh Cabdirasaaq Yacquub oo asagana dhexda fadhiya, Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, Sheekh Qayni asagana barnaamijka qeyb ayuu ka ahaa, Sheekh Khaliif Macalin Ismaaciil asagana barnaamijka ayuu waa saaki waa loogu talagalay inuu qeyb ka ahaado, laakiin wuu naga soo yardahay. Culimmada kuwaani iyo kuwa kale kuwo kale oo badan ayaa mar walba sidaan aad aragteen ayay inoogu noqon doonaan marti mar walbo barnaamijka aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin idinkana sidaa wacan oo wanaagsan oo aad warbixintan ama barnaamijkan oo Weydii Culummada aan ugu magac darnay aad ku xirnaataan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Culimmada ayaan doonayaa, Sheekh Daawuud, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Axmed, kelimada ugu dambeysa oo barnaamijka aad kusoo gebagabaynaysaan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in daawadayaasha ay mar walbo su-aalahooda Facebook ay kusoo weydiinayaan, anigaa idiin soo aruurinayo. Sidaan ayaan culummada ugu soo bandhigi doonaa. Waxaan ugu talagalnay isbuuc walbo hal maalin oo maanta oo kale ah inaan ka qabanno. Marka barnaamijka meesha lagu soo daynayana waa YouTube-yada iyo Facebooka, gaar ahaan soo saarista Ibrahim Habiyaa la dhahaa meesha lagu soo qorayo warbixinta ama barnaamijka. Marka waxa aad ka leedihiin barnaamijka hal hal kalima, Sheekh Axmed Xasan Mursal. Haye.
Bismi illaahi.
Barnaamijka maxaad ka
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Barnaamijkan barnaamij aad iyo aad qiimo u leh waaye, faa'iido badana leh u leh oo mujtamaceena u leh. Ninka oo ragga oo arrintan soo saaray faa'iido badan iyo ajar badan ku jiro, culimmadana faa'iido badan ugu jirto waaye. Arrin aad iyo aad soo dhoweynayna waaye. Insha Allahu tacaala arrintan culummada waa danaynaysaa biidni illaahi tacaala, kuwa hadda fadhiya iyo kuwa kala arrintan waajib na saaran waaye. Marka mas-uul waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaa barnaamijka magaciisa in ayo aayad qur'aana laga dhigo, sida Ilahay yidhi caza wajalla: "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun."
Iyadoo Soomaaliya ka dhignay.
Dadka Dadka Soomaalida aayaddan waaba fahmayaanba sidoodaba. Fas'aluu, weydiya, ahla dhikri, dadka diinta yaqaana weydiya, in kuntum, hadday idinka tihiin, laa taclamuun, aan garanaynin. Marka arrinta saasaynu ahaanaysa insha Allahu tacaala. Raggaana arrinta soo qaaban qaabiyey oo arrinta ka shaqaynahayna oo lacag lagu siinayna oo lilaahi marka u samaynayaan iyo culummada arrintan marka waqti badan usoo huray oo kulligooda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa wax laga aqbala Allah nagu daro. Jazaakum Allahu khayr.
Haye, aad baa u mahadsantihiin dhegeystayaa, daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin sidaa wacan oo wanaagsan oo aad barnaamijkan si toosa ugu xirnaan doontaan. Hadda kabacdi sidaan ayuu inoogu socon doonaa inta aan barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aan ka gaari doono. Dhammaanteenna waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.